Qaar ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Faraweyne ee gobolka Maroodijeex ayaa laga hirgeliyey dugsiyo lagu baran doono Qur-aanka Kariimka, kuwaasoo hirgelintooda iska kaashadeen ururo mutadawiciin iyo musharax Cabdilaahi Maxamed Axmed Gacmo Dheere oo u taagan doorashada golaha wakiilada Somaliland. Waxaanuu musharaxu u ballan qaaday dadka deegaankaasi inuu sii wadi doono taageerada iyo ka warhaynta baahiyaha ku gadaaman. Waxaanu si gaaro carabka ugu adkeeyey inuu dhowaan u hirgelin doono ceelbiyood iyo goobo waxbarasho iyo wixii la halmaalaa, sida ay dadka deegaanka la wadaageen wakiilo ka socday musharaxa.
Qiimeyn baanu samaynay, qiimayntii baanu deetana bulshadii kula noqonnay. Arrinkaa markii waa la soo dhoweeyey, shir ayaanu u qabannay. Shirkii waxaanu sheegnay qiimaha ay ku kacasa saddexdaa goobood oo 8,000 lacag ku dhow ahayd. Alxamdulilah, markiiba waa lagu dhawaaqay lacagtii, waana la bixiyey.
Aad iyo aad bay farxaddu iigu badan tahay marka ilaa Karin Shabeel ilaa magaalo Kuula aan joogo, intaasoo madarasadood oo Qur'aana inta ay maalgeliyeen, ay xoog geliyeen, ay abaabul geliyeen, ay dhiirigelin ka soo sameeyeen.
Inaad isku tashato aduu oo aad isxilqaanto oo aad wax qabsataa waa lagama maarmaan, waana lama huraan. Markaad tala keento, inaad go'aankeeda gaadho oo aad fulinteedana yeelataana waa muhim weeyaan iyaduna. Aad baan idinku ammaanayaa. Cid kasta oo ka qayb qaadatay oo wax ku darsatayna Ilaahay ha idinka jisaaysi ayaan leeyahay.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.